Mar labaad, magacaygu waa Cabdixakiin Cige Guuleed. Waxaan ahay isku xiriiriyaha ama coordinatorka Energy Sector Working Groupka. Inta badan shaqadan responsibilitieskeeda iyo waxa loo baahan yahay waxaa idiin sharaxay Cali baa idiin sharaxay. Waxaan si guud rabaa inaan u dul maro. Wasaaraddu mashruucan hadda energy sectorka ee ka shaqeynayso, World Bank bixinayo, ee dhaqaalaheeda bixinayo, ayaan qayb ka nahay. Marka wasaaraddu baahi markii mashruucan la gudbinayey, baahi waxay gudbisay ah in la sameeyo madal noocan oo kale ah oo ay ku xidhiidhaan wixii ka shaqeeya energy ku howlan oo dhani, oo ay dowlad goboleedyada dowladahoodu ka mid yihiin, shirkaduhu ka mid yihiin, civil society-gu waddanku ka mid yahay iyo jaamacaduhu ka mid yihiin, si loo tackle gareeyo, loo yar communicationka maxaa dhanayay loo dhiirigeliyo, isla markaana looga saaro mashaariic badan oo isdul saarsaarnayd oo isku wax dhaqaalo badan oo isku wax lagu bixinayay si meesha looga saaro. Marka baahidaasaa keentay. Sidaas darteed wasaaradda inay howlahan qabato waa commitments ay gasho weeye, waa ku gashay mashruucan. Commitmentka inay gashana waxay mas'uul uga tahay waa idinka. Marka waxaa loo baahan yahay wada shaqayn si ay uga soo baxdo ballamahan ay la gashay donorska. Siduu idiin sheegay Cali, waxaan diyaarin doonaa oo waxaan samayn doonaa joint reviews baan samayn doonaa aan ku soo uga sheekeyno waxyaabihii la achieve gareeyey iyo shortcomingska jira iyo si loo improve gareyn lahaa energy sectorka. Waxaanu samayn doonaa consultationno ama wada tashiyo aan la sameyno energy sectorka wixii ka shaqeeyo dhan, ama maamul goboleedyada ha ahaadaan ama dowladda federaalka ha ahaato. Waxaa jiri doona oo iyadana aanu samayn doonaa inaanu ka wada hadalno qaabka loo tackle gareynayo environmental riskska waddanka haysta iyo sidii maxaa looga gudbi lahaa. Marka iyadana waa howlo aanu ka shaqayn doono. Waxaa kaloo jira security-ga iyo gender framework also ayaa loo baahan yahay. Security-ga Soomaaliya waad la socotaan oo security challenges baa jira everywhere oo Soomaaliya. Marka security challengeskaas sidii looga gudbi lahaa si shaqooyinka loo qabto ama koronto dalka loo gaarsiiyo, iyadana waanu wada tashiyaan ku samayn doonaa. Gender frameworku waxa weeye, waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo gabdhaha Soomaaliyeed iskuullada ama jaamacadaha ka soo baxaya ama wax baranaya inay energy sectorka ka shaqeeyaan oo ay moogtahay dhaqaalahan faraha badan ee la gelinayo energy sectorka ayna ku ekaanin ragga keliya, oo ay dumarkuna uga faa'iidaystaan ama shirkadaha xafiisyadaha uga shaqeeyaan ama korontaha xidhaan intii udhexaysa, in dumarka lagu dhiirigeliyo inay mashaariicdan shaqo looga soo abuuro. Marka iyadana waa arrimo kaloo aynu ka hadli doono insha Allah mararka shirarkan uga hadli doono. Waxaa la develop garayn doonaa, sidoo hadda idin sheegay Cabdi Ismaaciil Cali idin sheegay, dashboard lagala socdo mashaariicda dalka ka socda si loo ilaaliyo in mashaariic isdul saarsaaran oo dadka donorska lacagaha ku bixiya Soomaaliya energy sectorka ayna mashaariic isdul saarsaaran u samaynin. Marka hal meel halkaas lagala socon doonaa. Waxaa dhici doona meetingsyo badan oo saddexdii bilood mar baa la kulmi doonaa oo aan ka wada issueskan ku address garaynayno. Waxaa la kulmi doonaa afar saddex saddexdii biloodba mar, markaa afar jeer baanu kulmi doonaa sanadkii. Waxaa kaloo dhici doona kulamo kaloo iyaduna semi annual la yidhaahdo oo sanadkii laba jeer iyaguna dhici doona, dalka gudihiisa nooga dhici doona insha Allah, iyo hal mar oo si guud aan u kulanno oo aan uga wada hadalno waxyaabihii sanadkan noo qabsoomay iyo challengeska sidaan uga gudbi lahayn sanadada soo socda. Waxyaabaha aanu ka shaqayn doono waxaa ka mid ah in aan sameyno in la develop gareeyo framework energy projectska ama maxaa in la develop gareeyo ama la evaluate gareeyo in M&E framework iyo energy sector of all energy projects, in la monitor gareeyo aan la evaluate gareeyo performanceska iyo developmentska iyo wixii noo qabsoomay, midterm reviews inaan sameyno oo energy projectska iyo wax socda.
Inaan develop garayno in evaluation reports oo iyaguna maxaa ku saabsan mashaariicda socda. Waxaa kaloo iyadana laga maxaa u baahan inaan studies iyo wadahadallo ka yeelano, encourage garayno sida loogu faa'iidaysan lahaa dabaylaha iyo geothermalka, hydro energy-ga iyo wixii kale recommendations ee markaa wixii potential dalku leeyahay iyadana platform lagaga discuss gareeyo oo wax ka soo baxan bay iyadana noqon doontaa, insha Allah. Every quarter ama quarter kasta waxaanu samayn doonaa sector updates aan lagu update iyo reviews lagu soo saaray reportyo. Marka wadahadalladan iyo consultationadan aan yeelan doono, report ka soo baxay waxa weeye waa maxaan waa in ayaan u gudbin doonaa donorska iyo dadka lacagaha bixiya mashaariicda. Markaasaa taasaa lagu evaluate gareyn doonaa in projectska lasii wadayo in kale. Marka waxaanu yani inputkiinu muhiim buu ka yahay in mashaariicdani ama socdaan ama successful yihiin ama waqti hakad ku yimaado. Aad buu inputkiinu muhiim u yahay. Waxaa la rabaa in la maqlo oo idinkaa maxaa nahay hawshan gacanta ku haya. Inta badan wasaaraddu way facilitate garaynaysaa fundska iyo sidii laydin soo gaadhsiin lahaa. Marka in communication channel la yeesho oo laga wada hadlo ama aad soo gudbisaan duruufaha taagan aad bay wasaaradda muhiim uga tahay. Reportyada iyo continuationka mashaariicdana waxay ku xidhan yihiin communicationkiinu sida loo helo iyo sida loo gudbiyo, insha Allah. Guud ahaan shaqada maxaa nahay ESWG intaas ku kooban tahay. Wixii su-aalahi aad qabtaan waad soo dhaweynaysaa, waan soo dhaweynayaa. Waxaan idinku encourage garaynayaa membership ka inaad ka wada mid noqotaan. Members list baan samayn doonaa. Cali baa noo ururin doona all the contacts, wixii marka requirementska iyo memberska looga baahan yahay adiin soo diri doonaa. Marka private sectorka waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa inay ka noqdaan members, ka noqdaan madashan. Already maamul goboleedyadu xubnay ka yihiin oo agaasimayaashooda guud iyo ayaa howlahan la socda, laakiin waxaan rajaynaynaa oo aan aad rabnaa inaan ballaadhino madasha. Sidaa darteed private sectorka ayaanu aad u rajaynaynaa inay kasoo qayb qaataan. Waad mahadsantihiin.